Dameer baa leedahay.
Madaxweynahaygu, aniga madaxweynahaygu waa safiirkii Qatar, waa madaxweynaha adiga oo wiil surro ah oo kamid ah beelaha Soomaaliya beelaha ugu taagta daran ka Qaylisiiyey.
Deeqow.
Waa madaxweynaha maamulada Soomaali ugu faca weyn ka qaylisiiyey. Marka madaxweynahaygu not easy
U yara kaadiye.
Abti noolow Abti
abti.
Hogaamiyow.
Noolaada anigu noolaada noolaada.
Horta Deeqow, horta Deeqow, inaan laba ku
War ha kula hadli war dee war Mustafa.
Maya maya.
Mustafa aan ugu furin furin
Da
Ayaa soo wacay.
karaa.
Da su'aal buu weydiinay.
Deeqow. Deeqow, maya, ma rabin inaan laba kugula hadlay, laakiin Deeqow, anigu dembi waxaa la yidhi kulli fitna cinda geelo, dembiga oo dhan waxa noogu waca nimankaa ilka yartee Mareexaan ee kusoo afjari waayey colaadaada.
Wuxuu dhahayaa laba
Hadday mar hore kusoo afjari lahaayeen, maanta waxaa nama tidhaaheen, ma garat kowdhe? Iyagaa noogu wacan, iyagaa noogu wacan inay laangaabnimadaada meel saaraan bay ahayd.
Fiiri fiiri. Waaya.
Marka wasiir baan kibir jabi lahayd.
Waaya, hal kelmad baan kaa leeyahay. Hal kelmad baan kaa leeyahay.
Kowdhe. Kuwaasaan dembiga saaraya, adiga kuma saaraya, waa ku soco saaxiib.
Waay waa mahadsanta, waa mahadsanta. Hal kelmad baan kaa leeyahay. Adoo Habar Jecla xabad dabada kaa gelinayso baan oran jiray, Habar Jeclay soo tirtira Dhulbahante, way ku tirtiri waayeen. Marka Habar Jecla laangaabnimada iyo eynimada noogu waca maanta inaad sii noolaato, sii hadashid, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka tas waa same tel, waa isku mid. Bareexaan haddaad tiraahdi anna Habar Jeclaan leeyahay, Habar Jecla Dhulbahante maxaa dhug uga qaadi weydeen? Waayo dhul badan baa ka soo qaadeen, geel badan baa ka soo qaadeen. Micnihii maanta inay sii noolaadaan dee dadna lama dhammayn karo, iska noolaada marka.
Kaftan wanaagsan, saaxiib. Kaftan wanaagsan.
Waa kafta wanaagsan, kafta wanaagsan.
Ay, noolaada noolaada.
Deeqa Waa landheere. Okay, waraa Qaysow, soo dhawow Qaysow.
War waa dhow, waa idin salaamaya. War ninkan abti abti badana, ninku waa qoloma?
Waa dhalay
Deeqa Looco waa nin waa nin diro landheeraa weye.
Laasaro jooga.
Warkaysii Qaysow, maxaad haysaa?
Ilaahay mahadiye hawsha.
Ha.
War waa Ilaahay mahadiye, lama maqla miyaa?
Waa lagu maqlaya gilaa, soo dhawow.
Waa dhaga, maxaa maanta hays siyaasaddiiba?
Maanta anigu update baan hayay, waxaan update garaynaya reer Waqooyi Bari. DDS na ma dul taagnayn, Jubbalandna ma dul taagnayn. Haddee meesha Kismaayo waa la socotaa, saasaa mucaaradka igu sii qulqulayaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa ugu tun weyn nimanka meesha tegey. Waxaan garan lahay anigu waxa kasoo baxaya meesha. Ha, meeshan Kismaayo maanta mucaaradkii Soomaaliya oo dhan baa tegey.
Ahaa, meesha waan la socdaa. De kolley waa de laga wada dheragsan yahay waxa la filaya inuu kasoo baxo, oo nimankaasu dee niman mucaarada meeshaa isku urursaday, ma garan?
Haya.
Marka de waxa weeye kolley waxun bay ka soo baxaya un wax aan u roonayn dhagaha waxa weeye dowladda federaalka ah, kulle anisa ila tahay, ma garan?
Sax.
Marka waan eegi doonaa looba joogay.
Dowladda federaalka marka aniga hadda inta meesha tegaysa, ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni, horta waxay ka dooranayaan guddoomiye, soo maaha? Sida ay hadda muuqata guddi waxay samaysanayaan midow, soo maahayn?
Midow, haa.
Marka Siciid waa musharax.
Ma ku dhawaaqay horta niyow Siciid waa musharax?
Rag kaloo musharaxiinana meesha waa maraya.
Anu meelahan un baan ka maqlaaya.
Ya.
Siciid waa musharax de, anu miidiyaha un baan ka maqlaaya, isagu ma sheegay inuu musharax yahay?
Maama Saciid Cabdullaahi Deni waa musharax weye. Musharax weye
Xaguu ka sheegay?
Xaguu ka sheegay maxay tahay? Waa ma inuu sharaxan yahay waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa kii xitaa waa kii xitaa bahasha faynuusta la yihahdo, soo ma taqaanid?
Maya, laakiin si official inuu ugu dhawaaqo maaha musharax. Haa.
Faynuustu waxay ku shaqaysaa diesel, waxaa lagu shubi jiray bahalka la yihahdo Dubaalad way ku shaqaysaa, laakiin dubaaladaas waxay soo nuugtaa dee Diesel, bahalka gaas ma aha, bahalkan la yihahdo magaca naafto.
Dubaalad, dubaalad. Gaas. Nafto.
Marka waa kii ninkii Caydiid la oran jiray ayaamo dhexdaas aad ugu rabtay Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo wardhiig wardhiigle iyo wax ka sheekeeyey oo aakhira ka xiray mogta.
Way.
Faynuustii wuu ka shubay, wuu ka daadiyey hadda shidaalkii dubaaladda. Haddii markaa keligeed dab lagu qabto oo laytarka aad ku qabatay, dee bixi mayso.
Waan gartay.
Waxaa caddaynaya inuu Saciid Cabdullaahi Deni musharax yahay waa hadalka Caydiid mararka uu war-saxaafadeedka qabanayo, waa muuqaalka hadda isaga laftigiisa ka muuqda, oo waa kan mucaaradadii faraha badnaa aflagaadooyinkii faraha badnaa ee Muqdisho joojiyey. Marka Saciid waa musharax, in adeer, waa musharax.
Hay, macnaha waxaan ka hadlayaa waa xanta, macnaha de waa
Ma xanna wallahi waa caddahay, warkiisu waa cadiya, waa musharax. Mideeda kale hadda fiiri, hadda waxaa lagu ballansanaa Kenya, soo ma ogid?
Okay. Waa baaqday, haa, shirka Kenya.
Kenya Saciid Cabdullaahi Deni wuu diiday, wax kalena uma diidin. Cumar Cabdishe Cali Sharmaarkaa iska soo agmadoobeeyey.
Oo xagga kale ah.
Oo xagga, maya, xagga kale ma aha laakiin dee isaguna waa musharax madaxweyne.
Haye.
Marka waxa uu diidayaa taytalkii ahaa, magacii ahaa, magaca guud ee reerka ya Siciid inuu isticmaalo rabitaanka sawirka noocaas oo kale ah.
Sawir inuu ku dhaco. Sax.
Haddii uu Cumar fadhiyo, dee laba nin oo ilma adeera oo si kalena Daarood ah oo magacii reerka wata four point five marka meesha soo wada fadhiisanaya.
Labadaba musharaxiina.
Marka wuxuu yidhi, oo ah ninka anigu kulama jiro. Ah, meesha aynu tegi karnaa Kismaayo ha noqoto.
Aad iyo aad. Sawirkuu ka baaqday.
Sawirku ka baaqday Siciid. Marka Siciid waa musharax, ma garatay?
Maya, wallaahi waa eegaynaa kolley. Waxa weeye doorashadani doorashooyinkii hore oo dhan ka xamaasad badan baa la rajaynayaa inay dhacdo. Waa haddii ay dhacdo, ma garat?
Sax.
Oo lagu heshiiyo.
Salaamay Iswaano garaad.
Marka waynu eegi doonaa kolley. Waxa weeye gruupkaa Kismaayo iyo kaa Xamar qoladii adkaata yaa.
Axmed horta meel cidlaa wuxuu ka qaatay guddoomiyaha afhayeenka, wuxuu ka qaatay meel cidla ah afhayeenka mucaaradka. Soo ma ogid?
Axmed waa gaangistare.
Hogaamiye Xasan wuxuu ku darsanayaa 2 sano.
Ha.
Doorashadiina 4 bilood baa ka harsan. 4 biloodna hadda waxaa lasoo xuli jiray aqalka sare iyo aqalka hoose, waa la soo xuli jiray.
Ha.
War salaamullahi studio.
Dhaqdhaqaaqna ma jiro, dhaqdhaqaaqna ma jiro. Marka waxay u egtahay inuu 2 years ku darsan doono. Midda kale, doorashadu sidii hore ma ahan, dalku dalkii horena ma ahan.
Ha. Ha.
Ninkii Xasan ah nimankii Turkiga gacanta ku dhigay, nimankii nimankii Turkiga meesha ku haya.
Haya.
Daraad waad arkaysa, waxay soo bandhigeen 35 milyan bahal ku kacaya inay samaynayaan raadaalla iyo gantaalla ku kacaya.
Sax. Dayax gacmeedkii, ha.
Dayax gacmeedda ku kacaya.
Meesha ay ka dirayeen ha tawaariikhda.
Heshiiskii badda shidaalkay galeen, kii badday galeen. Marka anigu u malayn maayo Xasan inuu ciyaar ciyaar iyo iideh sheekada la yidhaahda iyo meeshan uga tegayo. Horta 2 sano waa hubaa, 2028-ka wixii ka dambeeyaa buuqu bilaabanaya.
Sax, wallahi been maaha.
Hadda saasaan doorasho iyo 4 months baa ka harsan. 4 monthsna waxaa la rabay in baarlamaanka aqalka sare ay 54-ta soo buuxsamaan oo lasoo xulo. Labada bilood, 2 bilood kahor baa la xuli jiray, lasoo xuli jiray, lasoo buuxin jiray aqalka sare, aqalka hoose haddana lasoo buuxin jiray. Dee waa aragtaa, xildhibaanadii ma hadlayaan, dhaqdhaqaaq ma jiro, bedel ma jiro. Marka way ku ogtaa Xasan inuu 2 sano ku darsanayo, xildhibaanadu laba sano saa ku darsanayo.
Waa u eg. Waktigaan basaamaxaynba, waktigaan basaamaxayn.
Marka ninkii hadda siyaasiyo la tartami karo, inta Xamar taga xiniyi la soo bixi kara oo banaanka iman kara oo iskeeni kara oo mudaharaadi kara, albaabka Xasan ku garaaci karana haddaad haysid, anigaaba rabee luuqa igu soo dir.
Ha. Ha. Ma jiro, ma jiro UK, ma jiro.
Haddaad ma haysid ninkii ayow, aniga luuqa igu soo dir.
Ha, dad ba hadda waxay soo qorayaan waa lagu kala dhaqaaqaya, waa lagu kala tegaya. Meel la kala aadaya iyo meel lagu kala tegaya toona ma jirto. Taa ogaada. Sidaa ay hadda gabadhaasi sheegaysana, wallaahi nin ku dhaca agtiisa inuu soo istaago ma aha. Anagu aniga shaksiyan ma aha jacayl gaar oo Xasan Sheekh u qabo, laakiin Xasan intuu isku duuday oo meel fog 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 geed dheer oo aysan gaarin wax saartay buu yidhi u taga. Ha, saasuu u warwareejinayaa.
Wuu banaystay baad leedahay.
Waa uu banaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo wallahi inaan been idin sheegin. Ha, hadda waxay soo dhisay, hadda waxay soo dhisayaan mucaaradku midow mucaarad bay samaynayaan, guddoomiyay samaysanayaan, xubnay soo magacaabanayaan.
Wallaahi billah. Waa gartay.
Waa suu iskaga daba wareeg.
Afartii qodob ugu dambeeyeyna baarlamaanka waa la bedelaya. Afartii qodob ugu dambeeya kala fadhigaa loo fadhiisanaya.
Ha, sida sida sida
Afarta qodob waxaa ka mid a ninkii madaxweyne isku soo sharixi kara maamul goboleedku ka tirsan yahay 6 bilood ka hor waa inaysu soo casilo. Qodob baa ku jira ah, 6 bilood ka hor baad shaacinaysaa inaad iscashisho maamulkaad ka tirsan tahay, kabacdi madaxweyne Soomaaliyeed isu taagto.
Qodobka anu mama maqale.
Wanio gabadhani waa siyaasiyada maree waqooyi bari baa.
Wuu ku jira, anaa kusoo diraya.
Ha, gabdhaha noo soo baxay hadda siyaasiyiin.
La bedelaya weeyaan.
Waree gabdho naar naara idiin soo baxo siyaasiyiine.
Gabdho madaxtooyada dhex fadhiya noo soo baxay oo bala ah, xitaa aniga iga horreeyaba.
Okay. Wallahi billahi taala. Horta waxaa xaqiiqo ah extension ka dheer horta kuwii kii qoladii waxa weeye hore ee Farmaajo inuu dhacayo, taas horta waa biyo kama dhibcaan. Ma garat? Oo de hadda kowba lama joogaba doorashadii doorashadii de 4 bilood baa ka hadhan.
Mhm. Ogbaada uu salaamaya ugaas. Mm.
Hadda un baana waxa weeye abaabul iyo orodkii la bilaabay. Marka halkaa hadda waxaa ka soo baxaysa extension dheer horta waa jiraa iyo muddo kororsi, ma garat? Waa markay u yar tahay wey, lacalla haddii laga heshiiyo.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka waa eegi doonaa, waa eegi doonaa.
Comment baan ku qoslay qolyihii reer Puntland abtiyaashay waa qaracan, waxay leeyihiin horta Dhulbahanta Xasan Sheekh jecel ah baa Dhulbahanta Xasan. War annagu sida banaanba jacayl gaar oo aan Xasan Sheekh u qabna ma jirte, jiritaanka iyo Soomaalinimada baa qanjahana joogta.
Midnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya.
Midnimada qanjahaasayna joogtaa. Ha.
Aad iyo aad.
Baasha midnimada la yidhaahdo baa qanjahana joogta annaga.
Anigo kelmadda ah Horta kelmadda ah baan rabaa dadka inaan ka shaafiyo.
Ha.
Anigayga UK to Paris baa igu qoran. Aniga siyaasadda Xasan Sheekh lama dhacsani, istaraatiijiyadda siyaasadda dalka ku hogaamiyo.
Sax. Laakiin Laakiin muwaadinimadaada waa full, waa boqolkiiba 100 muwaadinimada Soomaaliyeed.
Lama dhacsani. Lama dhacsani. Ereyga kaloo ahba maya, Soomaalinimadu waa qof waliba deegaankiisu Soomaali ku yahay.
Sax.
Soomaalinimada macnaheeda maaha cid ishaarato. Nin waliba deegaanka uu isagu degan yahay buu Soomaali ku yahay, calankiisa, amnigiisa, cidiqigiisa iyo sharaftiisa iyo maamulnimadiisa inuu ku dhiso.
Sax.
Kabacdi buu qoondada u gudbaya Soomaalidu dee nin waliba deegaankiisu Soomaali ku yahay. Ereygan waxaa soo noqnoqday Xasan Sheikh. War horta Xasan Sheikh Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Sax.
Calaamad gaara oo istiigara oo waqooyi bari ugu dhegsanay ma jirto.
Sax.
Ninka Garawa jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka buu iyo ka Jigjiga jooga, ka sokeeya ee degan Etoobiya iyo dhinaca xiga, Raas Caseyr, Raas Kaambooni madaxweyne u yahay. Shaabad annaga noogu dhegan Xasan Sheikh oo waqooyi bari ay ka xigsanayaan ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Taa waa in Soomaalidu ay fahantaa.
Sax.
Siduu Garawa ninka jooga madaxweyne ugu yahay, ka Jubbaland jooga madaxweyne ugu yahay, ka Laascaanood jooga madaxweyne ugu yahay, buu madaxweyne annaga noogu yahay.
Sax.
Qoondo gaara iyo lacag gaara oo personal uu noo siiyana ma jirto. Wuxuu isagu hayo aan saxiixa Soomaaliya ahayn, adeegaha Soomaaliya uusan ahaynna ma jirto. Xasan Sheikh waa adeegaha beesha caalamka u adeega ee Soomaaliya ku matala.
Intaasay garan laayiin dadka.
Annaguna waxaanu ka midnahay dadku matalo. Waxaanu xaq dadka Soomaaliyeed u leeyihiin baan u leenahay.
Fasax buu haystaa, waxaan mandate buu haystaa, sax.
Haa, wuxuu xaq ummadda Soomaaliyeed u leeyahay baan u leenahay.
Sax.
Jacayl iyo nacayb aan noonaa Xasan u qabna ma jirto. Shakhsiyan personal aniga UK ahaan siyaasadda Xasan Sheekh lama dhacsani, laakiin ummadda Soomaaliyeed buu matalaa.
Sax.
Marka dadka badan ee caamada wax kala garanayna aaminsan in annagu xigno, war annagu Xasan Sheikh iyo kursiga Soomaaliya saaxiib siyaasadeed sida dadka uu ula yahay madaxweyne u yahay, annaga saaxiib gaara oo wax noo xeeliya ma jirto. Dastuurka Soomaaliya annaga nagu daray sharciga dowladnimada Soomaaliya.
Xasan Firimbe hadduu ahaan lahaa xitaa madaxweynaha Soomaaliya, anagu waa la shaqayn lahayn. Ha, ilaan qalinkiisaa siinaya awooddaas.
Kursigaa ninkii caawa ku fadhiista annaga waa la shaqaynayna.
Sax.
Maxaa annaga naga galay?
Haddii danta iyada
Ilaahu may qalanqalan ku fadhiisato. Kursiga Soomaaliya ninkii ku fadhiista, kursiga Soomaaliya ninkii ku fadhiista, dee kaasaa dadka hogaamiya.
Sax.
Iyo abtiyaasha baad u socotaa, waxaan siyaasad ka badan. Ma abtiyaasha baad ka xanaajinaysaa?
Wallaahi uma socda, waxaan rabaa fiiri horta qayb abtiyaashay kamid ah hadda bahashi waa soo fahmayaan. Waxay soo fahmayaan meel inaan la kala jirin oo Soomaali meel kala jirin oo Daarood meel kala jirin oo maamuladaani meel kala jirin, laakiin waxay kala riixanayo dad baa soo fahmaya. Fiiri, shalay halkan waxaan ka diray fariin. Fariintaasina dawo waxay u noqotay dhalinyaro badan oo commentilaya oo reer Puntland ay u noqotay. Waxaan yidhi, war ninka aad diiddo inuu taladiisa ha xumaato oo ha qaloocsatee aad waxa weye inuu kuu taliyo, see baad berritoola ugu talinaysaa baan ku yidhi. Dadku cawaan ma aha, dadku caqli bay leeyihiin. Maanta social media wixii oo dhan lagu kala qaadanayaa, siyaasaddii halkaanay taallaa. Aniga wax iga qarsoon maanta Villa Soomaaliya ma yaalaan. Waa tana siyaasiyadda duubka weyn ee waxa weeyaan UK. Waa tana warkan ay sheegayso waa xaqiiq. 2 sano ku darsanaya markay leedahay, yacni awood gaara ma laha, laakiin waktiga uu doorashada ka dhiman baan siinayn fursada in doorasho lagu qabto. Waxaa imanaysa marka mucaaradkuna inay ogolaadaan at least hal sano, 2 sano uu keensanaya, laakiin hal sano. Haddii aad tidhahdo marka aniga la ii talin maayo, New Soomaaliya wax leedaan samaysanaya, yaad u talin berri? Xaggee u socotaa berri? Caasimadii weli waa Muqdisho, lagama soo rarin. Anu waa taageersanaya hadda Muqdisho in laga wareejiyo caasimadda oo si magaalooyin kale u dhismaan, mar Hargeysa la geeyo, mar Garowe la keeno, mar Kismaayo la geeyo, waa taageersanaya. Laakiin still caasimaddii waa Muqdisho. Yaad u socotaa inaad madaxweyne u noqoto Villa Soomaaliya u fadhiisato? Marka haddii aad tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ma aha oo ima matalo oo Villa xagee u socotaa?
Hogaamiyow, caasimadda inaynu hadda ka Caasimadda hadda aan ka dacwoonayno, Ardisababo markii la dooranayo, shirkii Eldoore lagu dooranayay, baa madaxweynihii Etoobiya wuxuu yidhi hadda dhintay Mina Sanaawi, caasimadda Muqdisho ka soo raroo dhexdhexaad ka dhiga.
Sax.
Caasimadda maanta laga cabanayo innagaa ka dhignay Muqdisho. Maxaa loo cabaadaya? Innagaa ka dhignay in caasimadda dib loo
Maya. Maya, caasa arrinta caasimadda waa toobi karaa, anaa hadalka kusoo darsaday. Laakiin wuxuu yidhi qoladii abtiyaasha, ninkan Qays baa saa yidhi, abtiyaashay hadda waxaad moodaa bahashi inay soo fahmayaanoo mucaaradadoodan waalida ah ee cayda ah. Mucaaradadu waa inay mucaaradad noqotaa, aysan cayn noqon. Aad beel dhan haddaad u caydo madaxweynihii Soomaaliya ee mandate-ka haystay ee caalamkuna aqoonsanaa, haddaad beel dhan u caydo, yaad rabtaa berritole inaad madaxweyne u noqoto? Ila nasiibka ku siin karaa inaad adna wax ku tamarkaaga yaad rabtaa. Dhallinyaradiisii magaalada joogtay baan kula shaqaynayn, odayaal dhaqameedkiisii baan kula shaqaynayn, siyaasiyiintiisii baan kula shaqayn. Yaad rabtaa berritoole? Mise waxaan adduunku mayg ma aha, intaasoo sanaan anna kursiga waa la ii doortay ma aha adduunku.
Waxaa la rabaa marka lagu doorto in maamulkaagu shaqeeyo, madaxweynahaagu shaqeeyo, wax la qabto oo la arki karo uu qabto baa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad albaabada 3 sano weliba afar bay ku socotaa ka soo xirateen, yaad walaalayaal u socotaan beritooda inaad xukuntaan? Meeshu waa Muqdisho weli. Dadka caqli bay leeyihiin, inaad dadka caqligooda caydaan maaha. Marka fariintaas si gaara waxay u socotaa qoladan hadda uu hor dhigay waa qaracmaya ma qabad.
Wallaahi billaah.
Waa ku muraad lahay.
Wallaahi warkaagu waa cad yahay. War maya dhiyahow, waa run oo de waa logic weeyaan. Qofku markuu diido in la xukumo, isaguna berri cidna xukumi maayo, ma garat?
Sax.
Waa sida sharcigaa marka. Niyahow, Ilaahay baa inalehe abtiyaasha toodana mucaaradad lama odhan karo. Waa selfish, waa selfishnimo, ma garat? Waayo hadda dowladdaa dhan ee hadda teeramkeedii dhacayo 4-taa sano ama 5-taa sano.
Waa laga yimid, Cabdullaahi sug. Cabdullaahi baa ku soo celcelinaya kumantiga inaan teeshin siino waa qasab, waa nin reer Puntland landheera. Waa laga yimid.
Muxuu leeyahay?
Cabdullaahi oo xilligii masay masayda la isu sheegi jiray waa laga yimid.
War waxaas waa
Maanta Bilaal Bulshaawi baa shaqaysanaya.
Niyahow hadda
Maanta Bilaal Bulshaawi baa shaqaynaya albaabada garaacaya.
Horta Qaysow ugaas, haddii cay iyo Ereygaasaan ku dhahaya.
Laga yimid xilligii la dhihi jiray Hawiye waa la xukumaa, waa laga yimid.
Haddii Qaysow ugaas cay iyo aflagaado Nobel Prize lagu bixin lahaa ama ictiraaf lagu siin lahaa cid, reer Sheekh Isxaaq baa lagu siin lahaa.
Waan gartay, aad bay u dhooqaystaan miyaa qolyahaas abtiyaasha?
Haddii cay baan ku yidhi Madaxweyne caytamaya, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka oo caytamaya, aqalka sare oo caytamaya, aqalka hoose oo caytamaya, haddii Nobel Prize ama ictiraaf cid cay ku Soomaali cay ku heli lahayd, reer Sheekh Isxaaq baa ku heli lahaa dee.
Abtiyaasha wey adigan ha.
Ani abtiyaasha aad umaba dhooqaystaan, xaggeed ka eegteen?
Marka cay waxba ma tarto, waxba ma tarto.
Cay waxaa dad un bay ku nacsiinaysaa caydu.
Maba hadlaanba nimankaasi.
Janis waa inaad siisaa dadka kale si berritooda markaaga janis ugu siiyo ku soco, Qaysow.
Niyahow. Marka niyahow, hadde 5-taas sane ee hadda waxa weye teeramkaa dhan ee dowladda hadda.